Weligaa ma dili eed naf ibni aadam sidaa qofka lagu argoosatid? Hadaa awoodid inaa cadaaladda ka fikatid eedna qabin damiir oo ku joojinaya. Jawaabta waxaa sida ahaa. Sheekadan waa qaybta saddexaad ee riwaayadda Safaaxul Asaqa, dilaayo bar tilmaameysada inuu caruurta yarta uu dilo. Sida u fahamta sheekada waxaa laa rabaa xalqadii ka horeeyay kan kasii horeeyay inaa soo daawatid. Kusoo dhow magaalooyinka qisas channelka ugu soo bandhigaya sirrta lagu dhex qariyo waraaqada adigoosan isku dhibin inaad aqrisid. Anigaa ahay, maxaana soo bandhigaa? Amiir Maxamed Allaha. Waxaa soo bandhigaa sheekooyinka lagu dhex qariyay buwaagta. Waxaan daha ka qaadaa yaa waaye dilaayaha, muxuu u dilay, siduuna u dilay. Jawaabta ugu muhiimsanna waxaa waaye sidee loo qabani doonaa. Hubsa inaa videogan dhamaysatid, waa videogan dhammaadkiisa waxaa kuu siinaa hadiyad. Soo bax, sheekadan hore u galno. Waxaan usoo laabtay meesha askarta. Waxaan bilaabay inaan ka fikro maxaa i dhaafay, muxuu dilaayaha u doortay wiilal iyo gabar. Hal mar indhihii ku dhacday magacyada caruurta wiilasha. Kulli bilowga magacyadooda waxay keenaysaa xuruufteeda: Anas, Daa'uud, Yaasir, Maajid. Caruurtaas magacyadooda laisku dar dhan waxaa waaye Adiim. Dhanka gabdhaha iyadoo laisku daray waxay noqonaysaa Aqsaan gabarteeda magaceeda. Saas darteeda dilaayaha waa dumar, waxaana la dhahaa Asraar, waana xaaskeygii hore. Ayada bisa ogeed inaa gabarteen magaceed u bixin rabna Aqsaan, laakiin weli maysan dilin gabar magaceed nuun ka bilaawdo. Saas darteed waxaa lagu soo waajahan dil karaa lagu soo waajahan usii galan kaale aan ogaano maxaa ka dhex dhacay Asraar iyo Adiim. Sidaan u ogaano waxaa u baahana inaa gadaal u laabano. Maalin roobada Adiim walaashiisa isbitaal ugula jiray, asigoo iska lagu baxsana wuxuu dareemay inuu mobiilkiisa ka dambato jaajaraadiisuu gale. Anigoo meeshaas taagana waxaa ii imaatay gabar dhar kalkaalisada wadato. Maysan ahaynin gabar caadi, waxay ahayd gabar zaa'id u qurux badan, indhaheeda nooca malabkuu qaate, bar ee camanka kalaheeda, jir iyo joogba u qurxooneeda. Waxaa bilaabay inaa la hadlo. Markii afkeeda furtay ee kasii dartay qurux, caqli iyo qurux jireedba isku darsatay. Saaxiibka i daawanayo, weligaa may kuu dhacday adiga dhacdadaneeto inaa jinsigii kale qof ka mid ah uu kusoo jiito adigoo ka seenin? Aniga ahaanteeda haa, way ugu dhacday. Saas darteeda dad qaaraa jira maasha Allah u dhehaysid quruxdooda. Haweenkaaseeto Adii muusan seexanin ayadoo ka fikiraayo. Maalinta kale la gaaray wuxuu u baxay inuu ayada mar labaad raadiyo, laakiin nasiib xumo waxaa loo sheegay inay maqan tahay. Xaaladaas waxaa kasoo wareegatay isbuuc. Mar asoo meel taagana wuxuu arkay yartii maskaxdiisa qaadatay. Ayada hadalka ku bilowday, waxay wada hadleen, waxay dareemeen in labadaba danan isku hayaan. Xiriir ay furteen. Fatro dheer kadib way isguursadeen. Adiimi Asraar maysan ahaynin laba lamaane caadi ah, waxay ahaayeen labo dad zaa'id isku fahamsan. Sidaa wad ognahay, fahamka iyo ixtiraamka aa ka fiican ku mar jeceel. Saaxiibo ay isku dhow ay ahaayeen intaysan noqonin nin iyo naagtiisa. Wax dhan si caadi u socdeen ilaa la gaaray haweenkaaseeto. Waxay ahayd galab roob da'eysa aheede. Adiim ah albaabka gurigiisa u imaada, wuxuu arkay xaaskiisoo taagan. Maxaa igu sheegi weyse? Waa kusoo wadi la'aaye. May caadi, waa saaxiibteeda ay soo dhaweysay. Anigoo kaftama waxaa ku dhahay, ka waran see yihiin shayaadiinta naxariista, oo ka wadaa dakhtarooyinka? Ayadoo xanaaqsan igu jawaabtay, dadka aad saas dhaweysid waa kuwa markaa xanuunsatid aad u imaatid. Guriga iga horgashay, albaabka iga xirtay. Ama fura adigoo magaceen noogu magacaabin. Hay, waa bis dakhtarooyinaad tihiin. Waa iga furtay. Kaftankaasati ciyaartaasat waan isku kaseynay. Jikada aan aaday anigoo shaax samaysanayo. Adiim inaan kula hadlaa rabaa. Waxaan dareemay inay arrin muhiim tahay. Adiim, goormay caruur dhaleynaa? 5 sanaa kasoo wareegatay guurkeena. Inaa gabar kuu dhalaa rabaa, aan u bixiyo Aqsaan. Magacan yaa la ilaawinayaa, sheekada waxweynay ka leedahay. Adiima wuxuu ahaa dadka aasan ku degdegin caruur dhalowga, saasuu u diidi jiray. Waxay ahaatay aniga hadda warkaaneed kama hadli kari. Waxaan damcay inaa jikada ka baxo, gacanta iga qabatay. Aniga waxaa kaa rabaa jawaab, ilaa hadda wax ma kaa hadlin. Maxaad rabtaa inaa caruur dhashid? Maa rabtaa? Hadaa rabta inaa caruur dhashid, orod bax oo nin kala guurso. Weligay saas ugulama hadlin. Indhaheeda qurxoon ah ila soo fadhiisaday. Waan soo baxay, jaakeetkaan soo qaatay, banaankaan imaaday. Subaxdii aa lasoo gaaray, anuu fiyooro wadaa guriga u imaaday. Marka guriga soo gala, qolalka aan ka raadiyay maysan ku jirin. Intee aaday? Maxaana ku dhacay? Anigoo saas u taagana waxaa ii imaatay message ku qoran tahay: nin ma ii noqonaa fule oo caruur dhali kareenin. Inta arrinkan ku kala dhamaatay, anna go-aankay kama soo deganin, ayadana sidoo kale. Bil aa kasoo wareegatay, walaasheedaa ii imaatay. Anigoo xaaladeeda xaalad dhaaftay, ma qabaysan, cuntada waan ka go'ay, nolosha dhanaa ka dhacay. Hadaa maqli jirto qofaan nolosha ka dhacay, Adiima ahaa. Walaashay Abraar waxay ahayd qofta keli oo ii soo hartay. Waxay igu qasabtay inaa baxo, garkiis kasoo xiiro, aas diyaariyo, meelaa kuu wadaa. Waan soo raacay, meel maqaaxiya i keentay. Adiim, si fiican ii dhegeyso, Daa'if ka tag oo orod noloshaada soo cesho. Waa lii sheegay inaa shaqadaada aadsan aadin, wax kalma haysid, inaa Asraar lay ka fikirtid bis waaye. Aqbal inay kaa baxday ee noloshaada ka tagday. Cajiib badana ibni aadamka, qofuu shala barto uu u dhiibaa farxadiisa, haddana adaa qofkaasi waysid, farxadaada dhanaa waynaysaa. Walaasheeda amarkeedaa qaata, Daa'if waa ka tagay. Aan usoo laaban waqti hadda la taagan yahay. Marka ii caddaatay Yaa waaya dilaaha? Waan soo baxay anigoo gaarigii koraa. Taliyaha i qabtay. Adiim intee? Waqti muu haayay? Dilaaha waa xaaskeygii hore. Fiiri magacyada caruurta, magacyadeeda waa magaceyga iyo magac cunugteeda. Waxaa dhiman xarafka nuuna dhiman, waxaana ka saayaa qof ka bilaawado waa gabarta walaashii dhashay, Nasma. Wuxuu Adiim sheegaa may dhici doontaa gacan ku dhiiglaha cunugta Nasma la dhahaa muu dili doonaa ama wax aa jirto ee noo qarinayso mustaqbalka wax aasan filaynin? Waan soo baxay, taliyaha ay soo raacay. Waxaan isku dayay inaa dhaqsado. Walaasheeda aan wacaa, igama qabanin. Waa garteeda, saqdhax waaye, qof soo jeeda hadda ma jiro. Ninkeeda wacaa, sidoo kale jawaab ma jirto. Qalbigee zaaid u garaacmooya. Ilaahay oo wax xanuun ha iga tusin cideeda. Gurigaan soo gaaray, askarta ku hareereysneeday. Albaabka aan furo, qolka Nasma aan ku cararay. Nasma, Nasma! Hooyadeeda iyo aabaheeda soo kaceen. Adiim, maxaa dhacay? Waxaan weydiiyey, Nasma aaw? Qolkiin ma jiiftaa? Maya, qolkeeda ku jirtaa. Nasma qolkeeda kuma jirto, gacan ku dhiiglaha afduuwade. Anagoo saas u taagan, koolaa ii imaata, lambar aan ka seynin. Markaan qabto waxaan maqlay: "Waxaa igu imaataa meesha aan dalxiis ku aadi jirin. Ha isku dayin inaad qof soo wadatid. Hadaa soo wadatid, waxaa ugu kaa balan ee inaad daawatid Nasma gowricitaankeeda." Waa asraar qofkii aa adduunka ka xuladay. Taliyaha ay dhahay, Adiim, saankaan kuma bixaysid, waa ku raaceynaa. Maxaa rabtaa inay Nasma ay dishaa? Maya. Siraajaa soo booday. Waa sax, laakiin laga yaabaa inay adiga ku disho. Meesha ma kasaysaa? Haa, waa buur. Orod adiga aad, anagana waxaa hareereynaynaa buurta, hareereynaynaa. Nus saac kadib hadaa soo degan weyse, waan soo galeynaa. Okay aa dheh. Waan soo baxay. Talo Adiim wuxuu samayn doonaa? Gacan ku dhiglaha ma qorshuu wataa? Siduu cunugta yarta usoo badbaadin doonaa? Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan, Adiim siduu u waajihi doonaa qoftaaseeto? Inta aan sii gudagalin, macquul miya inaan ku nooleynin weli magaaladeen, magaalada qisaska? Kaali soo gal, sheekooyinkaa rabtid midkaa rabtid ka dooro ee ku dhex noolaaw. Waan imaada buurta, waxaan arkay xaaskayga oo xaggaas taagan, iskoolada igu ifinaysa. Tartiib usoo bax. Waan soo baxay, tartiiba usoo degay. Si tartiiba inay igu soo dhawaatay, dhegta waxay igaa dhahday, "Waan kuu xiisay." Dhabarka biskoolada igaa qabatay. Meesha waxay igu diyaarisay shaax iyo wax la cuno igu diyaariso. Haween roobeeduuna ahaa. Hore u soco. Marka aan gaaro waan fadhiisaday. Waxaa weydiiyey, "Aaw cunugta?" Oo maxaad u malaysaa inaa inta keen la'aayaa? Cunugta meel ay joogta, adiga aad dooranaysid inaa adiga noolaanaysid ama ayada inay noolaanayso. Say ku ogaana inaa run ii sheegaysid. Waan kuu tilmaamaa nimanka oo buurta aa ku hareereysa, nimankaaseet wac ha kuu doonaan. Niyadda aa ka dhahay, sidee ku ogaatay? Ayadoo hadalkeed sii wadato, oo maxaad u malaynaysa inaasan dareemaynin inaad rag soo wadataa? Ma hilmaamta inaa caqliley aan ahaa, aana qawe nin askari? Waxaan ku dhahay, ii ogolaaw inaa waco. Mobeelkii aan soo baxsada, taliyahaan wacay, waan u tilmaamay. Hadalkii masii dhamaysan, mobeelka ii qaaday. Bis, warka badan dhaaf, inaa waqti kasbada ilaa askarta ay ka imaanayaan ee ciidanka meesha kasoo galayaan. Asraar, fiiri, i dhegeyso. Hadaa rabtid caruur, caruur waa helaysa ee soo baxay, waxaan dhan iska dhaafay. Inay igu qosashay ay dhahday, maxaad u malaysaa inaa isir kartidaa? Wax dhan way dhammaadeen. Aniga ugu jawaab celiyay ayadoo carada iga tanbadatay, hadaa idishid aa wax igu samaysid, meeshaan maka deganaysid adigoo nool. Waxay ugu warcelisay, oo maxaad u malaysaa inaa geeri ka baqaya? Iskoolada ee madax iga saartay. Niyad aan ka bilaabo inaa shahaadateynka aqriyo. Hal maraan waxaan dareemay inay iga fogaatay, iskooladan iga degatay. Marka indhahii iga furay, garabka ee biskoolada igaa dhufatay. Xanuun zaa'idaa dareemay, gacantii dhan dhiigay soo wadaysay. Biskooladaa gacanteeda ka dhex baxday, dhulkaa ku dhacay, sida cunug yar camala u qeylinayay. Askarta aa meesha soo galay. Markay aragtay inay askarta soo galay, way isoo jiidatay, biskoolada madaxa iga qabatay. Anina awood dhan ma u lahayn inaa ku dhaqaaqo. Hal maraa waxaa dareemay indhihii inay mugdi noqotay. Subaxda kalaan soo kacay anigoo isbitaal jiifo ee asxaabtay waa gararaysan yihiin. Waa soo naxay. Maxaa dhacay? Waxaa lii sheegay in gacan ku dhiiglaha la qabtay. Waxaan dareemay inay gacanteeda iga go'an tahay. Markaa takhtarka aa weydiiyey, gacanta maxaa ligii jaray? Wuxuu ii sheegay biskoolada inay meel xun igaa dhacday, hadaasan gacanteeda la jari la'eenin dhiig baxaan u dhiman la'ahay. Way ugu talagashay inaa weligeyga aa soo xasuusado. Maalimo aa kasoo wareegata, maalin aa waxaa imaada xabsiga, imaada qolkii ee ku xirneyday. Markaan soo ag istaago, waa ii soo kacday, albaabka iigu soo agdhawaatay. Arrinka saas dhan muu u adkeynin Adiim, ee adiga adkeysay. Wax muu ugu jawaabin. Inay cabaar gadaal u durqday ee waxay dhahday, hadaa rabtid inaa isoo booqatid, waa kasaysaa meeshaa joogo, albaabkii mar walba kuu furan yahay. Hadalkaas ugu dambeeya hadal ay dhahdo, xabsigaa kasoo baxay, albaabka aan soo xiray. Halkan ee ku dhammaatay sheekada gacan ku dhiiglaha dalka Sacuudiya gelgele. Hadda waxaa la gaaray inaan kuu sheego hadiida aan kuu ballan qaadayo. Ka hor ilaa intaada soo gaartay kole videoga u bogday, videoga like saar, channelkan nuu soo biir. Hadiida waxaa waa inaa ku ogolaha inaad dooratid videoga aa rabtid inaad daawatid. Sidee samaynaysaa? Commentka gal, noo soo qor buug aa rabtid. Commentka ugu koowaad ama kuwa ugu horeeya ka qaadi doonaa, videogaas soo dhigi doonaa isbuuca xigto.